Toos toos qiimaha badan hadeertana toos waxaa idiin geenayaa. Iiraan awoodeeda ayay maanta soo bandhigtay. Shan dal ayay duqeynaysaa Iiraan, islamarkaana waxay u eg tahay in ay hanta xurubla ay gobolka Bariga Dhexe isku bedeshay. Iiraan hadeerto ciidankeeda militariga waxay soo saareen in loo cugay, hadeertana loo bilaabay ayay yidhaahdeen in loo miiso gantaalaha saldhigyada ciidanka Maraykanka ee badda, kuwaasoo ay sheegeen inay bartilmaameed noqonayaan. Taliska ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ayaa soo saaray in dagaal furan ay galeen dhammaan Maraykanka iyo Israa'iil imkaaniyaadkooda, danahooda Bariga Dhexe waxay noqdeen bartilmaameed rasmiya. Ma jiri doono gebi ahaanba khad axmar ama khad cas oo na xidhi doona marka ay noqoto, ayay yidhahdeen tan. Wax kasta oo ay ku jirto gebi ahaanba isticmaalka awoodaha oo dhan waa la soo saaray miiska. Dowladda waddanka Iiraan ayaa la sheegay in ayatulaha dalka uu wareejiyey xukunka militariga, islamarkaana uu awoodda uu siiyey wiilasha uu ku kalsoon yahay, sida way wararku sheegayaan. Sida ay wararka qaarkood inoo xaqiijinaya, ayatulaha waddanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa gebi ahaanba sheegay in uu in yar ku yeelo doono oo doora hadeerto talada, wuxuuna sheegay in aysan taladani ah u oolin markaasi odayaasha iyo dadka markaasi nabadda jecel, laakiinse ay u taallo, ayuu yidhi, wiilasha u dhigma kuwa gardarrada waddankiina ku yimid. Sidaa daraaddeedna waxa uu amar ku bixiyey in la galo dagaal markaasi aan waxba lala hadhin. Iiraan waxa ay tidhi dowladda Maraykanka iyo nidaamka Israa'iil ayagaa bilaabay duulaanka, islamarkaana waxa ay gebi ahaanba diideen muddo aad iyo aad u dheer, waxay doonayeen in ay ballaariyaan. Sidaa daraaddeedna Iiraan waxay wacad ku maraysaa in aysan tusi doonin wax yarna oo haba yaraatee ama tallaaba ah, islamarkaana aysan isdhiibi doonin. Iiraan isma deji doonto, ismana xakamee doonto. Sidaa daraaddeedna waxay qaadi doontaa dagaal ay kaba damays tahay in ay gebi ahaanba ay xaqooda iyo markaas dadnimadooda ay ku difaacdaan, ayay Iiraan warkeeda ku sheegtay. Iiraan waxaa kaloo ay sheegtay oo ay xaqiijisay in imkaaniyaadka dalka Maraykanka ee badda yaalla, oo ay ku jiraan maraakiibta istaraatiijiga duqeeya, oo uu ka mid yahay markabka USS Abraham Lincoln, USS Gerald Ford, USS Mahan iyo USS nooca kale ee loo yaqaano, ama imkaaniyaadka dalka Maraykanka tirabeelka ah ay noqon doonaan kuwo ay yidhahdeen si sharciya loo bartilmaameedsado. Iiraan waxay sheegaysaa in maraakiibta dalka Maraykanku ay noqon doonaan kuwo aan ka nabad tegin oo ka nabad anba bixin halkaas. Waa hadalka ay sheegayso Iiraan. Marka hadeerto maxay soo bandhigtay? Iiraan waxay soo bandhigtay awood ay gebi ahaanba horey aysan usoo bandhigin. Iiraan duqeynta wadamada caalamka ay u qaybisay ee saldhigyada Maraykanka oo dhan, waxaa la yaab noqotay in dhammaantood ay ilaa hadeerto yihiin precise oo aan la sheegin ilaa hadeerto warka qabadkeena oo laga yaaba gadaal in kasoo baxo, laakiinse ilaa hadeerto aysan sheegin in meel ay la weyday ay weerarka ku qaaday, ama hadday tahay Baxrayn, hadday tahay Kuwait, hadday tahay isku taga Imaaraadka Carabta, hadday tahay Qatar, inkastoo Qatar ay gantaalaha Patriotka ay aad iyo aad ay u isticmaalayso. Anugu dhegahaygaas waxaan ku maqlay waa son dhegahaygaas waxaan ku maqlay saraakiil military oo Maraykana oo diyaarad aan wada saarnayn oo xaqiijinaya weerarkii hore oo leh Iiraan awood bay leedahay, laakiinse ammaanayay gantaalaha Patriotka dalka Maraykanka oo leh haddaysan Patriotka dalka Maraykanka uusan Qatar ooli lahayn, waxay yidhaahdeen, saldhigga dalka Qatar ee Maraykanka waa lagu kala hadaafi lahaa. Waxaana taasi muujisay inay tahay mid ka mid a kuwa ugu waaweyn ee hadeerto Qatar ay awood ay dowladda dalkaas kusoo bandhigatay ama awood ay kusoo bandhigtay. In ay Iiraan maanta awoodeeda ay dhigto oo wacdaro waaweyn ay muujiso waa arrin xaqiiqatan ay dad badan aysan filaynin. Madaxweynaha dalka Maraykanka waxaa la sheegay in lagu wargeliyey oo militariga dalka Maraykanku ay runta farta ka saareen, weliba taliyaha ciidanka dalka Maraykanka General Dan Caine, in uu kulankii ugu dambeeyey uu u sheegay, uu ku yidhi haddii aynu dagaal qaadno oo aynu Iiraan tuurtuur ku qaadno oo aynu weerar ku qaadno dhinaca cirka, iyo haddaynu mid dhulkaa ku qaadno, iyo haddaynu hujuumno oo large scale ama full war ku qaadno, large scale ah oo dagaal ballaaran oo safan, massive military maaragtay ii sheegeen attacks, ama ha noqdo mid continuitygiis uu socdo oo mar walba iska daba dhacaya, ama ha noqdo mid markaasi precise ah, ama ha noqdo mid markaasi preemptive strikes oo dhammaantood ah mid tumaatisan, mid markaasi cayiman, mid sanjabisa, mid ballaaran, intaba Iiraan in aysan joogsan doonin, Iiraanna inay gobolka oo dhan ay khalkhal ku abuuri doonto dhaqaale ahaan, barnaamijyo ahaan. Weliba waa dagaalku waa bilow, few hours baa hadda socdaa dagaalku, saacado kooban buu socdaa. Waxaana ka daran waxa kale ee dhici kara iyo sida kale ay u darsanayso, iyadoo madaxweynaha dalka Maraykanka uu leeyahay albaabada cadaabahan furaya, tallaabooyin baan qaadaya, waxbaan burburinaya. Dhanka kale durbaba diyaaradihii oo dhan ayaa ka o'ay gobolka. Waxaana muuqata in qaaradihii reer galbeedka sida Yurub iyo America iyo barigii dhexe ama qaaradii Asia iyo Afrika ay kala go'een. Waxaad ogaataa marka qaaradda Afrika ay u socoto iyo qaaradda Asia marka ay u socoto Yurub, waxaa wadanka gobolka bariga dhexe la isticmaalaa. Diyaaradda Wizz Airlines ayaa dhammaan joojisay duulimaadadeeda Israa'iil, isku taga Imaaraadka Carabta iyo bariga dhexe oo dhan, Urdun, Camaan iyo deegaanada kale ilaa iyo 7da bisha.
Lufthansa ayaa iyaduna 7 bisha dambe, Lufthansa ayaa iyaduna sheegtay inay dhammaan ay diyaaradaheedii o dhan ay hakisay. Tel Aviv ayaa iyaguna ay sheegtay in ay dhammaan airportadeedii o dhan ay xidhan yihiin. Wadamada Lubnaan, wadamada kamidka tahay Cumaan, wadamadaas oo dhan ayaa iyaguna dhammaan hawadoodii xidhay. Wadamada ay kamidka diyaaradaha ay kamidka KLM ka imaanaysay Amsterdam ayaa iyaduna sheegtay in Israa'iil ay ka joogsatay. Cumaan ayaa iyaduna sheegtay in dhammaan ay joojisay duulimaadadeedii guud ahaan kuwii Ciraaq ku socday. Ruushka ayaa sheegay dhammaan duulimaadadii Iiraan ka imaanayay, kuwii aadayay oo dhan inay joojisay. Kuwait ayaa iyaduna joojisay, hawadeedana xidhay. Ciraaq ayaa sidoo kalena iyaduna dhammaan diyaaradihii soo socday oo dhan joojisay, hawadii oo dhan xidhay. Israa'iil ayaa hawadeedii xidhay. Qatar ayaa hawadeedii xidhay. Wadamadii caalam carabi oo dhan ayaa hawadoodii wada xidhay. Isla markaana waxay u egtahay arrintani mid baraka male gaadhay. Madaxweynihii hore ee dalka Russia, Mr ninka loo yaqaano Medvedev, Dmitry Medvedev, ayaa sheegay in ay dowladda dalka Maraykanku ay ku ciyaartay dab, islamarkaana ay ogolaatay in ay weerar keligotalisnimo ah oo ay ku qaadeen waddan ka fog aysan waxba wadaagin, wax ka dhexeeyaana aysan jirin, gebi ahaanbana aysan muuqan. Dowladda dalka Iran ayaa sheegtay in ilaa hadeerto ay bartilmaameedka weerarada ku hayso miinis waxa way soconayaan, wey ay kala yihiin bartilmaameedada dalka Maraykanka ciidankiisa ee Qatar, Baxrayn, Kuwait, isku taga Imaaraadka Carabta. Islamarkaana waxaa la sheegay in ay weeraradan yihiin kuwo joogto si ah u socon doona, iyadoo ay taliska ciidanka tilaalada Iran ay sheegeen in ay tani tahay mid diyaar loo yahay. Dhanka kalena hadeerto, sidaan idiin sheegayba, Ayatollah waddanka Iran wuxuu wareejiyey, baan idinku yidhi, awoodda hogaaminta dagaalka, wuxuuna ku wareejiyey taliska ciidanka qalabka sida oo loo qeybiyey saddex wariyahaad. Wararkaas annaga waxaan ka helay meelo gaara. Saddex wariyahaad baa loo qeybiyey, oo macnaheedu ay tahay in saddex lakab baa laga dhig, laakiinse tobanaan meelood baa laga maamulaya, oo si haddii ay xataa qaarkood dadka loo bartilmaameedsado aysan u noqonin in ay arrintu ay kala go'do, inaysan u noqonin. Sidaa daraaddeedna waxaa hadeerto wararka ay xaqiijinayaan in taliska ciidanka waddanka Iiraan waxay ku tilmaameen in dagaalku uu noqon doono dagaal buuxa oo furan oo markaasi ay imkaaniyaadka oo dhan isticmaali doonaan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga waddanka Iiraan ayo taliska ciidanka qalabka sidoo dhan ayaa sheegay inay adeegsanayaan axdiga Qaramada Midoobay oo lagu soo duulay, oo Maraykanka iyo nidaamka saanooniyadda oo wada socda ay kusoo duuleen. Sidaa laajigeedna wuxuu ku tilmaamay in weerarka noocan oo kale ah ee qaadi doonaan aysan ahayn mid ay waxba hamranayaan. Hamrasho yar in yarna naguma jiri doonto, in yaroo naxariisa iyo in yaroo dabcan baarkiina naguma jiri doonto, ama in yaroo aan yiraahdeen haba yaraatee, yani waxay yidhahdeen dib u dhigista ama lex jeclaa, ereygaasaan raadinaya. Waxay yidhahdeen in yaroo lex jeclaa ama in yaroo maaragtay jixinjixa naguma jiri doono ayay yidhahdeen. Medvedev isagu wuxuu leeyahay dowladda dalka Russia waxay u aragtaa weerarkaasi in uu gebi ahaanba uu muujiyey wejiga dhabta ee dalka Maraykanka, kalarka dalka Maraykanka ah ayuu muujiyey. Wuxuuna sheegay in ayada oo gebi ahaanba uu socday wada hadallo oo fadhi wada hadallaa loo fadhiyey oo wax la isfahansiinaya in weerar la qaado, in ay tani tahay gebi ahaan munaafaqad. Wuxuuna si gaara u yidhi madaxweynihii nabad dhaliyaha ahaa ee dalka Maraykanku alaleeyahay wejigiisa dhabtaa mala soo baxa. Erey sida Soomaalidu u qorto ayuu saas kale u qoray, oo madaxweynaha dalka Maraykanka maadaama isagu uu yidhi markaasi waxaan aan ahay ayuu yidhi nabadhaliya, oo nin nabadhaliya baan ahay, uu isugu tilmaamay inuu nin nabadhaliya uu yahay. Wuxuu leeyahay markaasi ninkani gebi ahaanba madaxweyne dalka Maraykanka wejigiisa dhabta ayuu la soo baxay. Dabashana qiimaha badan, hadda warar kalaa soo dhacay oo degdega, waa inoo qaybinayaa wararka. Idinkuna fadlan ha ka tegina wararka, faafiya wararka oo gaarsiiya asxaabteenna, dadkeenna, si wararka sugan ee xaqiiqooyinka u helaan. Daqiiqad kasta telefoonkeena waxaa kusoo dhacaya notificationskeena kala duwan oo inaan soo wargelinaya wararka. Haddana kuwo kale ayaan ku noqonaya dee bayd mudaqatayn nala joog.